Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shirkiisii ugu horeeyay maanta shir gudoomiyey, kaas oo ahaa shirka toddobaadlaha ah ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka qabsoomay xarunta booliska Soomaaliyeed oo ku taala magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa waxa uu markaasi la hadlay dhammaan ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale taliyayaasha booliska ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo kuwa qeybaha. Waxaana uu kala hadlay arrimaha sugitaanka amniga, la dagaalanka maandooriyaha iyo waxa uu ugu yeeray argagixisada, iyo sidoo kale sidii loo sugi lahaa amniga guud ee gobolka Banaadir iyo deegaanada hoostaga. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in wax kabedel weyn lagu sameeyo amniga magaalada Muqdisho, maadaama talis cusub uu la wareegay hogaanka booliska. Taliye Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano ayaa waxa uu shirkan markaasi kala qeyb galay taliyayaasha hogaanada fadhiyada madaxa bannaan iyo qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, waxaana diiradda lagu saaray dardargelinta shaqada ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo la dagaalanka kooxaha khawaariijta, sida lagu sheegay. Taliyaha cusub ee booliska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa waxa uu faray booliska iyo dhammaan taliyayaasha in ay markaasi ka shaqeeyaan sugitaanka amniga iyo in isbedelka weyn ay la qabsadaan oo ay isbedel ku sameeyaan amniga degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Waxa uu dardaaran kala duwan u jeediyey ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha ka qayb gashay fadhigaas ama shirkaas, isaga oo la wadaagay qorshihiisa cusub ee lagu sugayo amniga caasimadda dalka ee Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.